Adduunyadan aabbaheed wastay adiga rabta inaan ku noolaano, nooga sheekay.
Abataar, horta qofku horta anugu xabsi
Etoobiya $50 hal habeen la cunaa. Qofka $50 ma habeenka cunaya Etoobiya? Naaga shubooyin oo iska balood leh aad tiri casheeye, hala casheeyo everybody. Way soo wacday, 20,000 ma yeeli kartaa ay tiri. Haddana ma shaqayne, yaa ku dhalay?
Ma shaqeyn.
Laakiin haddaa rabto lacagtan ku siiya, naag shirmutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba ani ma siiyo, ani ma udiso, adi maxaan kugu soo marsina? Waa qurmaan, naagta qurmaan baa ta maxay hadda waxay ku tartay?
Maxaan ku dhaha halow amba bixiyana waa dad Addis Ababa kuma noolaan kara ninkan.
Naagtan carabta saasa waa qurmaan, naagtan dadka cunumaan waa cumaan. Waxaas soo meel laf taagana arkay. Waxaa idhi aawo qofka maanta la awaanaysa way lacag dii lagu siiyo ugu dheelay, annagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugube.
Waa
Dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla. Inaad kaftato beel la waaye, inaad sheekayso beel la waaye, laakiin habkaan dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtaada wax ka duubduubayso ee aad maanta oo dhan balaayo ka sheekaynayso dadka.
Kaaba Daahir, anigu waxaa doonayaa yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go-aankaasaa qaatay, inaa baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo.
Tusaale waxaan usoo qaatay, okay, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi. Aw isku qabiil ma nihin, wax kale ma naga dhexeeyaan. Looyarkaaga ila soo hadashiisay, wuxuu dhahay beel ka dhig lacag maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay kiis kalaa jir maanta, lacag kale ka dhig maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay ani intaasoo kunoo doolar beygaray, waa beygareeyey. Looyarkaagi banaanka ku keenay. Looyarkii waxaan dhahay inuu hurdaayo haysay, ninka lacag sii, 3000 oo waxaa lagu siiyey Ethiopian birca. Anigiiba haddana habeenkii lasoo wacay, taleefonkii baa laga heestaa la yidhi, $30 telefoonka oo u baahan yahay la yidhi, 50 baa kuu soo diray. Isla markii waa soo wacday, waxay tiri 20,000 ma yeeli kartaa? Maxamedow, waxaan rabaa inaan ogaado adiga yaa ku dhalay? Ma nin tujaaraho maalqabeenaa ku dhalay? Ma wiilka Bill Gatesaa tahay? How aragtaa inaa u noolaato Afrika ugu noolaato? Ifahamsii, ani ifahamsii. Maxamed, hay warka isii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mugdigan maxaa waaye lagu jiro? Bismillaahi.
Calaykum asalaam waraxma.
Aba Daahir, iska waran, fiican tahay?
Xaaladii aboosta waaday, xaaladka war.
Wallahi alxamdulilah, Aba Daahir.
Naag baad heshay cusub, naag cusub baad heshay.
Ay Aba Daahir, waa naag cusubna ma ahane.
Naagta naag qurux badan baa kaysataa la yidhi.
Waa Maya Aba Daahir, naagna ma keensana, waxay ahayd hodheel yaroo galo wax ka cunayay bay ahayd oo ka shaqaynaysa mid xabashiyada ahayd.
Ha ha ha. Adiga guriga ma cunto karsatid markaa meelaha warwareegayso, maqaayadaha iyo waxaas maxaa ku jecesha? Xaafadda cunto lagu karsadaa?
Maxaa Aba Daahir, maxaa karsanayba dee? Maxaa baslahaya karsanayba?
Ya.
Maxaa baslahaya karsanay wallahi Aba Daahir.
Okay. Okay, fiiri Maxamedow, waxaan rabaa inaan ogaado adiga yaa ku dhalay? Ma nin tujaaraho maalqabeenaa ku dhalay? Ma wiilka Bill Gatesaa tahay? How aragtaa inaa u noolaato Afrika ugu noolaato? Ifahamsii, ani ifahamsii. Tusaale waxaan usoo qaatay, okay, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi, lacaan kuu bixi. Aw isku qabiil ma nihin, wax kale ma naga dhexeeyaan. Looyarkaaga ila soo hadashiisay, wuxuu dhahay beel ka dhig lacag maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay kiis kalaa jir maanta, lacag kale ka dhig maxkamadda. Haddana wuxuu dhahay ani intaasoo kunoo doolar beygaray, waa beygareeyey. Looyarkaagi banaanka ku keenay. Looyarkii waxaan dhahay inuu hurdaayo haysay, ninka lacag sii, 3000 oo waxaa lagu siiyey Ethiopian birca. Anigiiba haddana habeenkii lasoo wacay, taleefonkii baa laga heestaa la yidhi, $30 telefoonka oo u baahan yahay la yidhi, 50 baa kuu soo diray. Isla markii waa soo wacday, waxay tiri 20,000 ma yeeli kartaa?
Sax.
Say ku shaqeyn? Ifahamsiya. Adduunyadan aabbaheed wastay adiga rabta inaan ku noolaano, nooga sheekay.
Aba Daahir, horta qofku horta anugu xabsi
Etoobiya $50 hal habeen la cunaa. Qofka $50 ma habeenka cunaya Etoobiya?
Akuu sheeg Aba Daahir, horta anigu xabsiga intaana gelin 5 cisho ma seexan.
Kow.
Saasa u meereysanaya, waa la socotay sidii wax waalan oo xoola u meereysanayay. Kadibna ninkan balaayada baas baa iga soo horbaxay, tanna musiibo kale iga soo dultumay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah bay noqotay. Adiga waa ku soo wacay, waa kuu sheegay, dadka qaarna way igu baashaaleen, ma xidhna, waa beenaale, afar gabdhood buu wasay, balaayuu sameeyey, caynkan buu sameeyey, ma xidhnaa. Runtuna way caddaatay inaa xidhnaa. Runtuna waxay noqotay inay garab istaagtay, way caawisay oo inta karaysay in ka badanba inay tartay. Ilaahay kaa mahad celiyo, Ilaahay kaa jisaas siiyo.
Waa runtaada, isku dad ma nihin, isku qabiil ma nihin, laakiin ana waxaa ogyahay Daahir Cali Sow waa nin muxtaram oo akhlaaq leh, dadka qabiil ahaan kuma caawiyo. Anigana waxay igu leedahay yani anuu xadkayga waa dhaafay, moogtay, ixtiraamnimadii iyo aabanimadii iyo soo dhaweyntay soo dhaweynaysay xadkii waa dhaafay. Anna waxbaa kaa maqli waayey, waxna waa lagaa maqli waayey labada dhinacba. Marka abo, anu maanta cid ma haysto, waa iska kay ogtay. Anigu laa hooya haystaa, laa aabba haystaa, laa cid baa haystaa. Ninkaa weynaya 43-ka maraya, dee mashaakilkuna ay haystaan. Iminkaaba Daahir, anu waxaa doonaya yani inaad tagaa doonaya, dhoofaa doonaya, go'aankaasaa qaatay inaa baxaa doonaya, waayo xal kale ma hayo. Waxaa rabaa inaa baxo, Masar aadaa doonaya.
Fiiri, su-aashaan ku weydiiyey ilaa hadda kama jawaabin. Dabeecadaha aan kugu arko waxaa ka waaye wixii adiga qalbigaada ku jira anay iga sheekaysaa markaan wada hadlayno lama rabo. Waxaan ku weydiiyey the last time markii lagu soo daayey 3000 oo Ethiopian bira waxaa ku siiyey lawyerka, sax? $50 waxaan kugu soo dhiibay Khadiijo.
Sax.
Te isla habeenkaasna lacagaa u baahneed. Say ku dhici kartaa? Aduma dadkaad kiraysatay? Say wax ku dhici kartaa xisaab la'aantan ku haysata, problemkan xisaab la'aanta ay ku haysta ee caawa lacag lagu siinaayo? Waa ku arkay lacagan ku siiyaa, markiiba waa baxaysa, hotel baad kiraysanaysa, waxaa samaysan ma aqaan, I don't know. Markiiba waa lacag la'aanta, waa lacag la'da. Haddana subaxdii waxaad ka sheekayn stress lacag. Marka adi lagu arko problema samaynay, haddana nin ay hooyadiis daba joogta maahid, waalidkiis daba jooga maahid, qabiilkiis daba joogaan maahid, saaxiibo wax siiha daba joogaan maahid. Aniga waxaanba awoodi kara inaan fiiha ebadan inta aniga nool ah u haysto aan waxa arta aan ku siiyo, laakiin sida ii muuqato cuqubaa ku haysata, maaqan meesha ka haysato. Way aa lacag haddii lagu siiyo ugu dheelay, annagaba kuma dheeline, adiga way ugu dheelay lacagtaa ugube.
Avatar, horta aniga dee xaaladda soo maray, shanta cisho ee xabsigana soo maray, yacni qof caadiya maba ahaynba, maskaxdayda mabay jooginba. Runta hadda laga hadlo, yacni naxdin iyo naxdin ka sii weyn ba weliba nagu dhacday. Yacni maba yani caqliga maba joogaba. Laakiin imkaanu waa degay, imkaanu xal baan u qaatay. Waxaa qaatay go'aan inaan Masar tago, Masar Juventus ku dhiibo, Masar ka shaqaysto hodheelada. Ayadee waa Masriyad, reer abtiyaashay waa Masriyiin. Halkaana joogo, Juventus qoro, kadibna de Ilaahay meeshii qadaro uga baxo halkaa, lannu khalaas cumrigii wuu tegey, mustaqbal wuu tegey, xaas wuu tegey.
Waxaad samaynaysaa kuu sheegaa marka, waxyaabaha balodda awlaada samaynaysa kuu sheegaa marka oon la isku fahmi dooninba.
wax kasta
Waxaa rabtaa si yar oo meel kastiin baa laga leeyahay, si yar oo munaafaqada inaad ku noolaataa rabtaa, hotel inaad tagtay wax ka cunta, telefonkaaga dhigataa rabtaa, inaad xagga wax ka sii daysataa rabtaa, qofka inaad u tagtaa tiraa wax iisoo tulan rabaa, sida qof maarkinoo oo aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaha inta aan noolaa cimrigeyga gabar carwi iidka joogi jirtay aan qaad nin uga qaada maalin weriye ah aan deyn layga yeeshay, ayadana anoo Nairobi jooga dib u diray noloshayda. Adna waxaa rabtaa waxaa iisi kula ah inaad deyn qaadato, xoolaha dadow qaadato, inaad wax bini'aadam ka qaadato lama rabo. Adiga qof alkulista maata, qof alkulista maskixiin ma waanta adi. Okay, habeen hore $50 ku siiyey, naagad ku cashaysiisa markiiba intaa isugu yeertay naaga shubooyin oo iska balood leh, aad tiri casheeye, hala casheeyo everybody. Way soo wacday, 20,000 ma yeeli kartaa ay tiri. Haddana ma shaqayne, yaa ku dhalay?
Ma shaqeynayso, ma shaqeynaysaa Bataar, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso. Ma shaqeynayso.
Filimkan oo ah Qofka inuu istuuraayo maanta oo dhan, lacaan ku sii, lacaan ku sii, lacaan ku sii, lacaan kaa bixiyey, dhowr kun oo dollar iga qaata looyankaaga waa socdaa. Dadku waxay leeyihiin, "Yaabay ninkan maxaa adiga Daahir lacagtan maxay tahay? Adiga lacag ma lagu siiyey?" Ah. Okay, waxaan ku dhahay habeenka kula hadlay, waxaan ku yidhi dadka Soomaaliyeed, Maxamedow, waxay kugu naceen dhaqan xumo. Dadka Soomaali dhaqan xumo ma jecla. Inaad kaftato beel la waaye, inaad sheekayso beel la waaye, laakiin habkan dhaqan xumada aad u dhaqmayso ee aad naagtada wax ka duuduubayso ee aad maanta oo dhan balaayo ka sheekaynayso, dadkaani waxay ku arkayaan qof handicap oo xanuunsan. Marka xabsiga dadka waxaan ku lacag hala keena lagu soo daayay, qof kasta waxaa waa lagu qoslay. Maxaa kale? Runtaada, beentaada hore runtaada dambe kaa baas baxdaa. Runtaadii hore, beentaada hore runtaada dambe markii lagu xiray waa la rumaysan waaye. Maca naagtii aan qabtay waxay tidhi waa been, ilaa aniga aan lawyerkii la hadlay, ilaa aan booliiskii la hadlay, ilaa aan arkay faylkaaga maxkamadda, ilaa la tusiyay adoo jeebaysan maxkamadda lagu geynaayo, waa rumaysan waaye. So adiga marka Ma ku noolaan kartaa Etoobiya hadda haddaan faraha kaa qaadno? Etoobiya ma ku noolaan kartaa?
May wallaahi, may, may, may wallaahi, may wallaahi, may.
Okay.
Boqoroo, hadal ma ku darsaa maanta? Maxamed dukaankuu fadhiyey, inan aan walaashay ah.
Haye.
Waa isla hadlna, WhatsAppkaas kala hadalna adeer, waa Ubax qofka kula hadlaayo.
Haye.
Marka WhatsAppka kaasoo garaac adeer, waa iga qaban Haa.
Ubaxdeena fiila. Haye.
Was maanta oo dhan aan isla hadlayno, dukaanku fadhiyay, kiradii baa loo haystay.
Haye.
Dee la sheekaysa marka wixii dhacay, marka ii sheeg dhe Maxamed.
Hadda haddaan lacagta kirada aniga siiyo, right now haddaan siiyo, waa baxaa, naagahu tagaa, Khadiijo aa uu leeyahay, maqaayadoo camiranaa, qamri uu dalbaa, wixii uu dalbaa, lacagtaydaa lagu sinaysanayaa, saas ku dhammaanay.
May, waa qalad. Maanta asagoo waxba haysan dukaankuu fadhiyay, habliga ila soo hadlay, adeerkaa la hadal baa liigu dhahay, waa kula soo hadlay, taleefonkayga kaa soo garaaca adeer, waa qaban weysay inaan WhatsAppka kaala hadlo, hablaha kula hadlaan ir. Habeen dhabeed muxuu sameeyey? Wiil Etoobiyaan buu la dagaalay, wiilkiiba habeenkii nabad ka celinayay, isoo qaba, isoo qaba, isoo qaban kula. Wiilka si fiican ba oo aqaana ani dee intaasoo sano Etoobiya ku koro, waa i garanaysaa.
Maya, ninkaan yo isku halayna, waxaan ku wari fiiriya.
Ma isku halaynaa, Daahir ma dhalin dee.
Markaan soo daayay, Waxaan ku wari Maxamedow, yaana ku maqal adoo mar dambe qof la caytamaysa, yaana ku maqal akhlaaq darradaada, is aruuri, naagtaana Xamara u dirayaa, adigana iska aruuri, waxba ha ku darsanin, salaada Ilaahay duko, cibaadayso. Wuxuu yiri masaajidka kasoo bixi maayo, salaadan dukanaa, waa cibaadaysanaa, waa shaqo tegayaa, TikTokiyaan ku xamaalanayaa, xayeysiimahan ku samaysanayaa. Waaya waa qurmaan, naagta qurmaan baa ta maxay hadda waxay ku tartay?
Maxaan ku dhaha halow amba bixiyey magaalada Addis Ababa kuma noolaan kara ninkan.
Carabta saasa Cumaan waa cumaan, waxaas soo meel laf taagana arkay. Waxaa idhi caawa qofka maanta la awaanaysa.
Sax.
Way yaaba ani mogta qofkan waxbaa ka sii asiri ninkan haddaan fiiriyey.
Adeer, horta Itoobiya xaaladeeda qofkay qabtaan soo uga bax way adag tahay.
Fiiri, war anaa waxaa uga soo furfuraan ku yidhi laba jeeray maxkamadda iga qaada, lacag iga dhigta.
Horta Daahira, waxbaa jiray surprise ah.
Oo u dhiganta haddii ninkan la waayo waa bilaa sharci, baasboor ma haysta, xitaa baasboor.
Maxamedow, arrintii aad dhehaysay maxkamadan rabaa inaan ka sheego, Aaba Daahir, sheeg.
Arrintee?
Maxkamadda rabaa inaan ka hadlaa tiri, waxaa inaan sheegaan rabaa.
Maxkamadan rabaa inaan ka hadlaa tiri oo arrin rabaa inaan sheego.
Ma Aaba
Haa, surprise ah. Marka inta ma raba inaan ka sheegay, maxkamadda Daahiraan ka sheegayaa. Hadda noo sheeg marka wixii.
Ha, Aaba Daahir, Aaba Daahir, anugu waxa doonaa kuu sheego, wallahi dee qofku wax kastuu samey laastiga u daalaya, u daalaya, khalaas, u daalaya, xad buu maraya, u daalaya Aaba Daahir. Marka wallahi anu waxaa go'aan qaatay, Aaba Daahir, inaan dhoofo Masar tago ayaa wallahi go'aan qaatay inaan Aaba Daahir dhoofo.
Maya, go'aankaasi ha dambayse, wixii aad tiri maxkamadda ka sheegay maxay ahayd?
Ninkaan ka hadlaa Wax nin Masar adaa aadaysa, ani maxaa naa gale? Waa wax adiga aad jeceshahay taas. Waxa lagaala hadlaayo fahan, waxa lagaala hadlaayo fahan, ha ku ordin. Qofku dhodhoobsanaysa male, gabadh la qabo maata ku dhoobsanaya, yaa lacag kuu sina ku dhoobsado. Aniga haddaan ku arko adigoo masaajidka Ilaahay tegaya, cibaadaysan, dadka hortooda waaye, waa ku taageeraa. Nin cibaadaysanaya, Alla ka cabsanaya, aan daroogo istimcaalayn, aan sigaar dhuudhuuqayn, aan naag ku mashquulsanayn, haddaan kuu arko oo shaqaysanaya oo niyad leh oo moral leh, waa ku taageeraa. Walaa keli gurigaan ku siinayaa, walaa waxa ku noolaatay cuntaan ku siinayaa, waa ku garab joogsanaya, walaalnimo, Soomaalinimo, muslimnimo, waxaasoo dhan. Ani waa jecla qof inaan wax taro. Waxaasoo dhan meeshaan ka keeno dadka weydiiyaan lacag waa keenayaa. Laakiin haddaa rabto lacagtan ku siiyan action muutooyin ah cunto ku siiso, dee anigaba ani ma siiyo, ani ma udirsado, adi maxaan kugu soo marsiinaa?